Runtii waxaa farxad, raynrayn iyo bogaadin noo ah caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu daah furayo xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Xaqiiqdii xaruntan waa xarun bilow cusub ah. Waxaan rabaa inaan wax yar xarunta aan ka sheego. Xaruntan waa xarun cad yar oo dhul ah oo dowladda hoose ay leedahay oo dhallinyarada gobolka Banaadir loo hibeeyey lagu dhisay. Xarunta aad arkaysiin waa tusaale bes, wax kale ma aha. Maxay tusaale u tahay? Dhallinyaradu hadday isu tagaan oo contribution ama ay wax isku darsi sameeyaan inay wax samaysan karaan. Waxa annaga ka maamul ahaan aan ku tarnay aad iyo aaday u yartaa ama waxba kuma tarin aan dhihi karnaa, keliya niyad dhis bes. Xaruntan waxay xambaarsan tahay xigmad aad iyo aad u weyn oo runtii aanan caawa halkan ku soo koobi karin. Xaruntan waa xarunta muujinaysa in gobolka Banaadir dhallinyarada ku nool ay samaystaan ayagu meel ay aqoon isweydaarsi iyo istala weydaarsi ay ku samay karaan. Kaliya annagu dhiirigelintaan lahayn, laakiin ayagaa samaystay. Ujeeddadu waxay tahay inay muujiyaan dhallinyaradu inay wax qabsan karaan. Talagalku wuxuu yahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir inay xarumo midaan oo kale ah ama ka qurux badan ay ka samaystaan. Marka ay taas xaqiijiyaan oo ay ku guulaystaan, inay gobollada dalka u gudbaan kana hergeliyaan xarumo la mid ah kuwa gobolka Banaadir, ama ha ahaato tii xaruntii maamulka gobolka oo tan ah ama ha ahaato kuwa degmooyinka. Xaruntan hadda aad arkaysiin ma noqon doonto, haddii Alla idmo, xarun sideeda lagu dhaafo. Waxaa lagu samayn doonaa dhismo rasmi ah. Waxaana rajaynayaa sanad kadib ayadoo muuqaalkan ka duwan inaan isugu imaan doono sanad guuradii furitaanka xarunta. Waxaad u jeediin baanaraamaha ama bii'ada ay haysato xaruntan. Keliya waxaan sidaan hadda loogu dhisay oo dhallinyarada ay ugu dhiseen, yacni inay tusiyaan Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay tusiyaan isutagga dhallinyaradu meesha ay wax ka bilaabeen. Laakiin meeshii loo socday ma aha. Meesha loo socday waa meel la doonayo in tusaale looga dhigo Geeska Afrika, tusaale looga dhigo Soomaaliya, la gaarsiiyo Geeska Afrika. Waxaan hubaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo xaruntan hadda dhismahan tusaalaha uu ku yaallo, laakiin sida loogu talagalay ay dhiman tahay, qof kastoo Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo contribution aan ku yeelan, waa meel aan hubo inuu shallaayi doono. Dhallinyaradaa iska leh, qofna gaar uma leh, reer hebel ma leh. Dhallinyaradee waaye marka? Dhallinyarada afka Soomaaliga ku hadasha waay. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa tee horta.
Soomaalidu ma aha Muqdisho iyo Hargeysa, ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday doonaan dalal kale ha ka tirsanaadaan, annaga muraad kama lihin, maalinteeda lees warsa doona. Laakiinse Soomaaliga Jabuuti jooga iyo midka Hargeysa jooga iyo midka Jigjiga jooga iyo midka Gaarisa jooga iyo kan Muqdisho jooga, xaruntiisa waata. Ma iska yiri Cumar mase waa dhab? Ma iska iri mase waa dhab? Daliisheedaa lahaaya. Xaruntan horta waa qayb yar oo ka mid ah xarunta daddhigista gobolka Banaadir. Meeshii daddhigista aawe marka? Ma isweydiinay? Waatan, waa nugu dhegan tahay, meel dheer kaama jirto. Waatan daraf yar oo dhinaca koofureed ka ah xarunta daddhigista ayaa dhallinyaradu leeyihiin. Ayagaa la rabaa marka inay xaqiijiyaan Soomaalinimo dhammaystiran oo dhab ah. Hooyada Soomaaliya soo Muqdisho maaha? Waa meesha keliya ee dhalashada uu ka qaadan karo qofka Soomaaliga ah marba hadduu af Soomaali ku hadlayo. Lama yidhaahdo adiga xaggee ku dhalatay, laakiin waxaa la yidhaha af Soomaali ma ku hadlaysaa? Waxaan u malaynaa kuwo badan oo halkan ka cararay, ama bad ha mareen ama si kale ha u baxaan, in af Soomaaliga kasoo dhumo oo ay waayaan warqaddii dhalashada iyo sugnaanta halkaa. Marka waxaad xubin xaruntan ka tirsan aad ku tahay inaad af Soomaaliga ku hadli karto. Haddii af Soomaaliga aadan garanayn, waa iska hubinaynaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ee duruufo kala duwan darteed dalka uga qaxay, waxaan u soo jeedinaynaa inay ubadkooda af Soomaaliga baraan oo ayan ayagu luqad kale kula hadl. Haddaad ku dhiirigeliso asagoo qurbo jooga inuu luqad kale ku hadlo ama dhaqan kale ou raaco, adaa dhumiyey, adigaa ka dhigay dallaaway, qof aan dal lahayn. Adduunkuna siduu maanta u yaallo berrito ma noqonayo. Waad ogtihiin, gaar ahaan dadkiinan qurbaha ka yimid ama ka warqaba, waxaa soo dhow xilligii la dhihi lahaa naga baxa, laakiin waa bilaaban tahay meelaha qaar, waad ogtihiin. Marka waddankaagii inaad xaaqataa kula gudboon oo aad dhisato, gaar ahaan haddii aad dhallinyaro tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaruntan ayagu dhistay kadib markii la yidhi dhulkan dhista la yidhi dhistay, muxuu yahay ujeeddadoodu? Maxay tahay ujeeddadooda? Waxaa ka mid ah inta aan soo sheegay ka sokow inay iyagoo isku duuban ay magaalada nadaafadeeda ka shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah ujeeddadooda gabdhahan iyo wiilashan booliiska ah inay garabkooda istaagaan oo ay kuwa caqiidada ka jiraday, yacni cudurku jirka keliya kuma dhaco, maskaxda keliya yacni kuma dhaco. Qaar baa waxay ka jiradeen caqiidada. Markaasuu wuxuu leeyahay diinaan aaminsanahay, naftiisuu dil ka bilaabaa. Soo ma dhacdo? Marka noolo kastou la diriirsan yahay kasoo bilow naftiisa. Ma la jeclaysan karaa qofkaas? Wax yacni damiirka iyo caqliga fiyoobaa diidaya, soo maaha, inuu naftiisii qarxiyo. Marka caqiidaduu ka bukaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa ah qofka gacantiisa iyo afkiisa ay muslimiintu ka nabad galaan.
Markaasuu wuxuu leeyahay, yacni, gaalaa tahay, waa tukanaysaa, Ilaahay ayaa taqaanaa, muslimaa tahay.